Saaxiibaday, inaad maqashaan in kale ma ogi. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa, saaxiibaday? Ya, haddii lay maqlo, yes unii soo qora yes. Ahe, waa lay maqlaa baan umalayn. Baadow afka xaaji, thank you saaxiib. Waan ku arkaa, aad baad mahadsantihiin. Waa ku maqalnaa buu yidhi Cabdikariim Cabdallah. Thank you saaxiib, adna aad baad umahadsan tahay. Naciimo City, aad baad umahadsan tahay walaashay. Afka carabiga kuma fiicniya. Naasir Maxamuud Ibraahim, ahlan ahlan buu yidhi. Aad baad umahadsan tahay saaxiib. Waayahay, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Salaanka bacdi, warkaygaan u galaya, warkaygaan u galaya, warkayga ayaanu galayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u galayaa, hadda ka hor ayaan baaq jeedinay aniga iyo dhammaan asxaab kaloo ayaguna aad u fara badan. Nin dhibaato ku dhacday waddanka Belgium ayaan u jeedinay in dhaqaalo ururin loo sameeyo. Dhaqaalo ururintii ayaan warbixin idinka hayaa. Warbixintaana warbixin aniga iga timiday ma ahan, warbixin aniga iga socota ma aha. Waa warbixin ka socota guddigii dhaqaalo ururinta. Anigoo ku hadlaya afkii guddiga dhaqaala ururinta ayaan idinla hadlayaa. Af aan anigu leehay ma aha, war aniga iga soo go'ay ma aha, nambarada aan sheegayo nambaro aniga iga imiday ma aha, waa nambaro guddigii ka imiday. Waa kan iga hooya. Marka bismillahi raxmaan raxiim. Hadda ka hor waxaan dhaqaalo ururintii guddigaan u samaynay, annagu waxaan isku beysgaraynay waddankan Canada, maadaama Canada degannahay. Dhaqaalo ururintii warkii ka soo baxay iga qabta. Marka maanta waxaan gacanta ku haynaa magaalada Ottawa lacagtii laga ururiyey oo la dirayaa wiigan dhexdiisa. Guddigii iyo Liibaanna xalay bay wada hadleen, ay telefon ku sheekaysteen. Magaalada Ottawa keliya haatay waxaa laga ururiyey, hadda iga hooyaya nambarka, waxaa laga ururiyey 63,500 oo dollar. 63,500 baa laga ururiyey magaalada Ottawa keliya haatay. Magaalada Ottawa keliya haatay waxaa laga ururiyey 63,500. Magaalada Brooks waxay noo soo dirtay lacag dhan ar mid baabay jiri gaadhay, mid baabay jiri gaadhay, raalliga noqda, aniga iska celinayay. Marka waxay soo direen magaalada Brooks iyaguna $1,500. 1,500 ee dollar baan qaadnay. 63,500 ayaan ku dhex darnay, waxay noqotay $65,000. Waa 65,000 ayaan gacanta ku haynaa oo la dirayaa, $65,000. 65,000-kaa waxaad u geynaysaan idinkuna, kulley xisaabta waad iga badisaan, waad u geynaysaan idinkuna xisaabta igu dara. 65,000-kii waxaad ku dartaan oo igu maqaalo ah walaalaheen, saaxiibadeen reer Toronto oo downtownka degan, reer downtown waxay iyaguna soo ururiyeen $15,000 oo way u direen. Liibaan baa haysta, waa loo diray, waa loo diray. Lacagta uu hayaa halkaa Belgium bay taallaa, wayna ii confirm gareeyeen inay hayaan iyaguna. Waanan u mahad celinaynaa walaalaheen downtown. Anu de Mahdi Ismaaciil baan de ogaa oo lacagta gurayay iyo hablihii la shaqaynayey. Waad mahadsan tihiin Mahdi Ismaaciil iyo dhammaan walaalihii la shaqaynayay, aad baad u mahadsantihiin idinkuna. $15,000 bay iyaguna direen. Annaguna waxaan haynaa 65,000. 15 marka 65,000 lagu daro waa $80,000, waa $80,000. Waxaad kalood ku dartaan, plusku weli waa furan yahay, waxaa kalood ku dartaan Montreal oo iyaduna $7,000 dirtay. $7,000 oo Montreal ku dara. Waxa weeye 65,000 marka lagu daro 15 waa $80,000.
7,000 marka lagu daro waa 87,000, waa 87 mille, waa 87,000. Waxaa Canada ka baxay een u dirnay walaalkeen een ku taageernay. Meesha dooni baa ka kala socoto, Toronto ha ka timaado, Montreal ha ka timaado, Ottawa ha ka timaado, Brooks ha ka timaado. Afartaa marka la isku daro waxay isku noqotay $87,000. Waa 65 lagu daray 15 lagu daray 7,000. Markaad isku wada geyso total waa $87,000. Aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan dadkii lacagtaa bixiyey. Waad mahadsan tihiin. Ilaahay ha idinka jazaa'id siiyo. Meeshay lacagtaa ka soo baxday lacag kaloo ka khayr badan Ilaahay ha idinku bedelo. Aad baad u mahadsan tihiin, sharaf baad leedihiin. Dadkii wakhtigooga geliyey ee lacagtaa soo guray, sharaf baad leedihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idinka jazaa'id siiyo. Walaalkiin waxaad la qabateen Ilaahay maalinta qiyaamaha ha idiin saaro miiska, ha idiin saaro, ma garanaysaay, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idiin saaro. Ilaahay ha idin sharfo. Sharaf baad leedihiin. Dad gob gob dhashay baad tihiin. Dadkii wakhtiga geliyey gobgob dhashay baad tihiin. Dadkii lacagta bixiyey gobgob dhashay baad tihiin. Sharaf baad agtayada iyo xagga Ilaahay baad ku leedihiin. Laakiin waxaa kaloon idinku darayaa, lacagtii ma dhammaan, wax yar baa noogu dhiman suuqa. Ballanqaadyo aan hayno yaan weli daba soconnaa, ballanqaadyo aan hayno yaan weli daba soconnaa. Intan waa intii horeysan sii gudbinaynay, inta kalena waa ka daba gudbin doonaa. Weli lacagta waa la gurayaa. Hadday dad dhiman yihiin aynan weli lacagta bixinow, waa idiin bannaan tahay. Guddigii wuu nii joogaa, aniga waa nii joogaa, waad ila soo hadli kartiin, waan idinku xidhiidhin karaa. Waa kaas, arrintu xaggaasay maraysaa. Waanad mahadsantihiin, sharaf baad leedihiin, gob gob dhashana waa tihiin. Reer Toronto and downtown aad baad u mahadsantihiin. Toronto Westna waan guddi baan ka samaynay oo guddigii baan iyadana aan maanta u tegay. Anu hadda sida aan ahay, baabuurka aan saaranahay iyo koodhka aan gashanahay, highwaygaan korayaa, Torontoan tegayaa. Torontona warkeeda insha Allahu tacaala waa war khayr qabaan ka keeni doonaa. Toronto West waan u socdaa, waana ka soo warraminayaa insha Allahu tacaala. Toronto downtown warkeeda wuu cad yahay, $15,000 bay direen, sharaf bay leeyihiin. Reer Montreal anigoonan kala saarayn, sharaf baad leedihiin, sharaf sharaf baad leedihiin oo gobgob dhashay baad tihiin. Wixiini waad dirteen, waa la hayaa. Reer Ottawana $63,500 bay gureen. 1,500 oo looga soo diray Brooksna way ku dareen. $65,000 bay isku noqotay. 15kii Toronto lagu daray oo xisaabta waa 80,000. 7,000 oo Montreal laga dirayna waa lagu daray. Waa 87,000 baa laga diray waddanka Canada. Ilaa hadda xaggaasay maraysa. Waayahay, waxaan baaq saaxiibtinimaa u dirayaa walaalahay, saaxiibaday reer Alberta, gaar ahaan Edmonton. Weli waanu sugaynaa. Kulley Faransiisku wuxuu idhahdaa "Pas de nouvelle, bonne nouvelle." Marka insha Allah kulley haddii aad aaminsan tihiin, culays baad kulley la aaminsan tihiin baan u malayn, laakiin waanu sugaynaa. Booskiinu uu bannaan yahay, booskiinu uu bannaan yahay. Reer Alberta, gaar ahaan Edmonton, booskiinu bannaan yahay. Waan idin sugaynaa. Waxaan leeyahay dee dhammaan asxaabtaydii ka shaqaysayna Ilaahay adinka jazaa'id siiyo, guddigana Ilaahay ka jazaa'id siiyo. Guddiyadii, istakfirullah, guddigii Montreal laga sameynay Ilaahay ka jazaa'id siiyo, guddigii Ottawa laga sameynay Ilaahay ka jazaa'id siiyo, guddigii Toronto laga sameynay Ilaahay ka jazaa'id siiyo. Saddexdaba shaqo qurux badan bay qabteen. Aad baad u mahadsantihiin. Guddigii Brooks laga sameeyeyna aad baad u mahadsantihiin. Afartaa guddiba waan u mahad celinaynaa. Waddanka Canada, sidaan hore idinku sheegayba, waxaa laga diray 87 000 dollars, waa $87,000, 87,000 yaan ka dirnay. Waad mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waan idinku mahad celinaynaa dhammaantiin. Ilaahayna ha idinka jazaa'id siiyo. Intii ka shaqaysay oo dhanna walaalkood bay u shaqeeyeen, walaalkood bay wax la qabteen. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Kuwii jabadooda ka baxdayna Ilaahay ha sharfo. Sharaf baad leedihin dhammaantiin. Anigana iisoo duceeya, jid baan marayaa. Kulley hadalka idinkuma dheeraynaye, jid baan marayaa, iisoo duceeya. Aad baad u wada mahadsantihiin saaxiibaday.
Aad baad u wada mahadsantihin, waa idin soo salaamayaa. Jid baan marayaa, iisoo duceynay anigana inuu Ilaahay jidka ii fududeeyo. Waa kaas. Wixii kale ee soo kordhana guddigaa nala socodsiin doona. Maalintai xisaabta xidhaana guddigaa hadli doona oo video samayn doona. Waa kaas. Guddigiina waan u ducaynaynaa, rag iyo dumarba. Sharaf baad leedihin, sharaf baad leedihin. Walaalkeenna Ilaahay caafiyo, isagana Ilaahay ha u soo celiyo indhihiisii, Ilaahay ha u soo celiyo basarkiisii, Ilaahay ha u soo celiyo aragtidiisii. Waa kaas. Aad baad u wamaadsantiin dhammaantiin. Gob gob dhashe. Wasalaamu calaykum.